Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelkan haddaad ku cusubtaa, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar, una sii sheegay asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeyay inay wax ka ogaadaan. Fadlan waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro inaad follow inoo saartid, sidoo kale copy linkina inaad noo taabatid shan jeer. Intaas ayaan kaa codsanaynaa si muuqaalkani oo u gaaro oo xiiseeyo ciyaaraha.
Asxaab badan
Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa ku dhow ayaa laleeyahay inay gacanta uga dhigto xidiga u ciyaaro kooxda RB Leipzig ee Spinazzola ayay ku dhow yihiin inay la wareegaan. Marka RB Leipzig iyo kooxda Liverpool heshiis ayay wada gaarayaan ayaa laleeyahay, oo heshiis ayay ku dhow yihiin inay wada gaaraan. Xidigani ayaa Liverpool khadka dhex uga ciyaari doono sanadka soo socdo haddii ay gacanta ku dhigaan. Liverpool oo ku guuldareysatay sanadka lasoo dhaafay inay usoo baxaan UEFA Champions League. Marka Liverpool ayaa dooneysa inay xidigani gacanta ku dhigto si ay sanadka dambe wacdar weyn uga dhigaan horyaalka Premier League. Manchester United iyo Arsenal khadkooda dhexe xagaaga soo socda waxaa laleeyahay waa khad dhexe aad u shub ah. Man United waxaa u ciyaari doona Casemiro, Mason Mount iyo Bruno Fernandes, halka Arsenal oo ay u ciyaari doonaan Odegaard, Declan Rice iyo Kai Havertz. Hadda waxaad isweydiineysaa, Havertz weerarka ayuu ka ciyaaraa, sidee uu uga ciyaari karaa khadka dhexe? Aniga ayaa kuu sheegi doono. Fadlan muuqaalkan like inoo saar. Havertz ayay dooneysaa Arsenal inay ka ciyaarsiiso khadka dhexe. Marka Havertz waa uu ka ciyaari kara ayaa leeyahay khadka dhexe. Marka khadka dhexe aad ayuu ugu wanaagsan yahay positionkaasi, wayna u isticmaali doonaan Arsenal xidigani. Sidoo kale warkeena ugu dambeeyay ciyaaraha waxaa uu muhiimsan xidig ka tegay kooxda Liverpool ee markaasi Fabio Carvalho ayaa ku biiray kooxda RB Leipzig. Sidoo kale Liverpool ayaa laleeyahay xidigani ma ay siin ee kooxda RB Leipzig si rasmi ah. Sidoo kaleeto xidigani haddii uu wacdar weyn usoo dhigay kooxda RB Leipzig, ma ku jirto ayaa leeyahay heshiiska in xidigani oo si toos kooxda u iibsato. Marka kooxda Liverpool waxay ka fikireysaa haddii xidigani uu kusoo baxo xidig aada u khatar badan inay dib usoo iibsadaan ayay doonayaan ayaa leeyahay kooxda Liverpool. Marka Liverpool maskax ayay adeegsanaysaa. Warkeena ugu dambeeya ciyaaraha waxaa ugu muhiimsan Patrick Vieira ayaa 3 sano oo heshiis ah la gaaray kooxda Strasbourg. Patrick Vieira kaasoo laga ceeriyay kooxda Crystal Palace xagaagani ee bilowgiisa ayaa markaasi shaqo la'aan iska ahay. Tababarahani ayaa ku guuldareystay in Crystal Palace uu meel fiican xagaagan uu keeno, xataa tartamada Yurub ma uusan usoo saarin ayaa loo ceeriyey. Haddana waxa uu ku biirayaa Strasbourg. Tababarihii hore ee kooxda Paris Saint-Germain Christophe Galtier ayaa warbixino degdeg ah hadda waxay sheegayaan in tababarahani iyo ilmihiisa la xiray oo xabsiga la dhigay ayaa laleeyahay. Tababarahani ayaa markaasi lagu eedeeyey ayaa laleeyahay in Lens xagaaga lasoo dhaafayay kulankii ay la ciyaarayeen Paris Saint-Germain iyo Lens inuu faquuq ku sameeyey ciyaaryahan madow ah marka oo u ciyaaraya kooxda Lens. Marka tababarahani xabsiga ayuu leenta ku dhex cabaya ayaa hadda laleeyahay. Romelu Lukaku ayaa iska diiday inuu qaato 45 milyan taasoo ay usoo bandhigtay kooxda Al Ahli ee ka dhisan Sacuudi Carabiya. Xidigani ayaa markaasi laleeyahay dalab walba oo Sacuudi ugu yimaado waa uu iska diidayaa. Xidigani ayaa laleeyahay ma jeclo wadan oo Islaam inuu tago, oo xidigaha qaar waxay ugu gaabsanayaan inay wadamo Islaam tagaan. Marka Romelu Lukaku waxaa leeyahay waa ay dhalay oo wasaq ah oo edab daran ayaa laleeyahay. Wasaq ayaa tahay ay dhalo. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha waxaa u muhiimsan kooxda markaasi Paris Saint-Germain ayaa ku dhow inay ku dhawaaqdo ayaa laleeyahay tababarihii hore kooxda Barcelona Luis Enrique, kaasoo saxiixi doona ayaa leeyahay 2 sano oo heshiis ah. Tababarahani ayaa markaasi loo soo bandhigay heshiisyo aada u waaweyn. Marka wuxuu ku dhow yahay in Paris Saint-Germain oo aqbalo. Bayern Munich xitaa way doonaysa, laakiin waa uu iska diiday. Sidoo kale warkii ugu dambeeyay waxaa sheegayo Aston Villa ayaa dooneysa inay amaah ku qaadato xidig u ciyaaro kooxda Barcelona ee markaasi Ferran Torres ayay dooneysa inay ka maahato kooxda Barcelona. Marka Aston Villa sanadkani waxay dooneysaa inay is adkeyso. Xidigani ayaa ugu imaaday kooxda Manchester City, 70 milyan ayuu uga yimaaday kooxda Barcelona. Marka Barcelona ma dooneysa ayaa leeyahay xidigani dib dambe inay u ciyaarsiiso, oo keedka ayuu joogaa oo kulan walba keedka ayuu kusoo bilaabanayaa.
Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha waxaa u muhiimsan Firmino ayaa laleeyahay waxa uu aadayaa Sacuudi Carabiya. Kooxda Al Ahli ayaa usoo bandhigtay heshiis aad markaasi u sareeyo. Xidigani ayaa tegay kooxda Liverpool xagaa lasoo dhaafayay, kontraktigiisana beri ayuu dhacayaa oo beri ayuu ku egyahay. Liverpool marka way macsalaameeyeen oo dhammaan waa uu wada macsalaameeyey. Xidigani ayaa la filayaa inuu goordhow ka mid noqdo xidigaha u ciyaaro kooxda Al Ahli. Firmino waa uu ka tegay kooxda Liverpool. Kooxda Liverpool ayaa wayneyso xidigo aada u muhiim ah sanadadii ugu dambeeyey. Sanadka lasoo dhaafayay waxay waayeen Mane, haddana waxay waayeen Firmino. Kaliya Mohamed Salah ayaa ka haray weerarkii caanka ahaay. Wararkeen ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Ousmane Dembele ayaa laleeyahay ma doonaya inuu aado koox kaleeto, marka wuxuu doonayaa inuu iska sii joogo kooxda Barcelona. Heshiis ayaa la diyaarinayaa oo xidigani uga mid noqon doono xidigaha usii joogi doono kooxda Barcelona xagaagani. Marka Cusmaan Dembele ma ka tegi doono kooxda Barcelona. Xidigani ayaa iska jeclaaday garoonka Camp Nou inuu mar walba ku ciyaaro Barcelona oo matalo. Manchester United ayaa hadallo toos ah la bilowday kooxda Inter Milan ee kaasoo ay ku dooneyso inay kaga soo qaadato xidiga goolhayaheeda Andre Onana. Marka Andre Onana waxay ku dooneysaa ayaa laleeyahay Inter Milan inay kula wareegto 50 milyan ilaa iyo 55 milyan. Manchester Unitedna kaliya waxay ka warsugaysaa ayaa leeyahay David De Gea haddii uu go-aansado inuu ka baxo. Wardedeg ayaa sidoo kale sheegay in David De Gea uu go-aansaday inuu kooxda isaga tago. Warkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan Juan Cuadrado waa free ayaa laleeyahay oo kooxda rabo ayuu ku biiri karaa. Juventus ayaa arrintaas xaqiijisay in xidigani uu ka tagay kooxdooda. Marka Cuadrado oo usoo ciyaari jiray kooxda Juventus, meelna muhiim ugu ciyaari jiray, ayaa isaga tegaya kooxda Juventus. Juventus ayaa dhibaatooyin aad u badan soo gaaray sanadadii lasoo dhaafay, xitaa ay waayeen UEFA Champions League xilli ciyaareedkani. Sidoo kale warkii ugu dambeeyay ayaa sheegayo in Milan Skriniar oo ku biiray kooxda markaasi Paris Saint Germain, kooxda ku ciyaarta garoonka Parc des Princes ee Paris ayaa markaasi xidigani gacanta ku dhigtay. Heshiis caafimaadka ayuu mari doonaa ayaa leeyahay, heshiis buuxa ayay la wada gaareen xidigani. Marka Milan Skriniar waa isaga tagay ayaa leeyahay kooxda Inter Milan. Marka PSG na waa ay ku dhawaaqi doontaa ayaa leeyahay saacadaha soo socda. Haddii aad maqashid Milan Skriniar waa xidig ka tirsan kooxda markaasi Paris Saint Germain, run waaye, xidigani waa uu galbaday oo dhan dhiil waa heshiiskiisa waa uu dhacay. Goolka ugu fiican UEFA Champions League xagaaga lasoo dhaafayay waxaa loo doortay goolkii uu Lionel Messi ka dhaliyay kooxda Benfica ee lagu barbareejeeyey ayaa markaasi Lionel Messi ayaa loo doortay goolkaasi. Waa goolka ugu fiican ayaa leeyahay UEFA Champions League, oo xiriirka UEFA ayaa ku dhawaaqeen in goolkaasi uu yahay goolkii ugu fiicnaay UEFA Champions League laga dhaliyey xagaaga lasoo dhaafayay. PSG na waxay ku hartay wareega 16-ka. Elias Akhomach ayaa markaasi ka tegi doona ayaa leeyahay kooxda Barcelona xagaagan markuu dhammaado. Marka Elias Akhomach ayaa saacadaha soo aadan ka bixi doono Barcelona. Marka Barcelona waa uu macsalaameeyey ayaa laleeyahay dhammaan taageerayaasha iyo kuwii isku koox ahaayeen. Elias Akhomach ayaa ku biiri doono kooxda Villarreal, free agent waa markaasi heshiiskiisa waa free ayuu dhinacaasi u aadayaa. Wakiilada ciyaaryahanka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Chelsea ee Marc Cucurella ayaa sheegay in markaasi ay warar been yihiin in xidigani uu u dhaqaaqi doono garoonka markaasi ay ku ciyaarta kooxda Atletico de Madrid. Marka xidigani way ay beeniyeen oo wuxuu kasoo mid ahaan doona ayaa leeyahay kooxda Chelsea xagaaga soo aadan. Xidigani ma doonayo inuu dhinacaas aado. Warar degdega oo hadda soo dhacay ayaa sheegayo in Nico Jackson oo ku biiri doono kooxda Chelsea saacadaha soo socdo. Xidigani ayaa laleeyahay waxa uu Villarreal uga imaan doonaa 37 milyan. Xidigani sidoo kale wuxuu saxiixi doonaa ayaa leeyahay 8 sano oo contract ah ayuu Chelsea la geli doonaa. Marka saacadaha soo aadan haddii aad maqashaan xidigani waa uu ku biiriyay kooxda Chelsea, habeensanin oo Nico Jackson wuxuu noqonayaa ciyaaryahan ka mid ah kooxda Chelsea. Chelsea ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku guuldareysatay inay wax tartan ah Yurub ay kasoo qeybgeli weysay. Marka Chelsea sanadkan waxay dooneysaa in ay wacdar aada u weyn ka dhigaan Premier League.
Warkii u dambeeyay ayaa intaa sheegayo. Intay soo gabayn doonaa muuqaalkan iyo muuqaal xiise leh intaa kulmi doono, waxaan leeyahay tan iyo kuwa dambe oo xiise leh. Channelkan subscribe, like, share, comment inoo taabta. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad markaasi inoo share gareysaan. Haddii TikTok aan naga daawanaysiin, copy link aan u taawataan si markaasi asxaab badan oo ciyaaraha jecel ee muuqaalkeen u gaaro. Intaas soo gabayn doonaa, tan iyo geliyo.